Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastood caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii caafimaadka ee Kalsan TV oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Nairobi. Waxaana toddobaadkan barnaamijka caafimaadka aan kusoo qaadanaynaa cudurka dhiigkarka. Waxaa barnaamijka marti noogu ah oo faahfaahin dheer naga siinaya Dr. Maxamed Xuseen Boodaaye oo ka howlgala xarunta Andalus Medical Center ee magaalada Nairobi. Dhakhtarkuna waxa uu ku takhasusay cudurada guud. Marka hore, Dr. Maxamed Xuseen, kusoo dhawaaw Kalsan TV.
Waa mahadsanta oo adiga iyo crewga iyo shaqaalaha kala socda, waa ku dhowaa xarunta caafimaadka.
Adaa mudan, doctor. Waxaan jeclaha ugu horreyntii, muxuu yahay cudurka dhiigkarka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cudurkan dhiigkarka la leeyahay waa cudur horta soo jireyna oo adduunka meel kasta laga yaqaano, tan iyo Yurub, tan iyo Africa, tan iyo Asia, tan iyo meel kastoo adduunka aad tagto cudurkan waa laga yaqaanaa. Cudur shalay iyo maanta bilowda maaha. Cudurkan annaga waxaan idhahnaa wuxuu ka mid yahay cudurrada aan idhaahno chronic disease ama cudurrada si joogtaha dadka u daba socdo oo mataqaanaa hal mar laga safeyn karin qofkii oo hal mar ka dhamaan karin, u baahan si joogta qofkii inuu mataqaanaa loo daaweeyo, loola socdo. Chronic disease waxa lagu bixiyo waa saas. Xanuunkan ma laha da, ma laha, mataqaanaa jinsiyad ma laha. Wuxuu ku dhacaa qof dumara waa ku dhacaa, qof raga waa ku dhacaa, qof caruur waa ku dhacaa, qof madow waa ku dhacaa, qof cadaan waa ku dhacaa, qof uu dhaafayo lama arko. Marka sidaa daraaddeed waxaan idhahnaa cudurkan waa cudur halisa, qofuu ilaaliyo, qofuu mataqaanaa uu matadaryeelayo lama arko. Adduunkan meel kasta waa laga yaqaana, saan kugu soo sheegay. Dhiigkarku marka soo u yimaadaa iyo muxuu yahay haddii la isweydiiyo, waxa waaye horta jirka bani aadamka xubnuhu ka samaysan yahay: xubinta maskaxda, xubinta beerka, xubinta wadnaha, xubinta caloosha, xubinta lafaha, korkoo dhan xubnuhu ka wada samaysan yahay iyo unugyo. Dhiigkarka marka wuxuu ku dhacaa annaga xubintaan yidhaahno cardiovascular disease ama wadnaha iyo xididada halboolayaasha dhiigga qaado, xubnahaas ayuu dhiigkarka ku dhacaa oo ku yimaadaa. Soo ugu dhacaa marka su-aasha wuxuu u dhacaa waxay tahay horta wadnihii markuu dhiigga soo garaaco oo dhiigga bannaanka usoo tuuro, wuxuu soo marayaa dhuumihii dhiigga soo qaadayay ama mataqaan xididada dhiigga soo qaadaya. Xididadii ayaa marka jirka u qaybinaya, wareejinaya xididkii. Marka marmarka qaarkood waxaa dhici karta markuu xanuunkan oo dhiigkarka ku dhaco, annagaan idhaahno hypertension ama high blood pressure, waxaa dhacaya saddex waxyaalood isku xigto. Koo, waxaa dhacayo dhumucdii xididada dhiigga qaadaya ayaa cadaadis ku dhacaya, waa soo yaraanaysaa. Dhiiggii marka meeshaas qulqulayay waa ku yaraanaya meeshuu marayay. Waxaa soo cadaadinayo muruqii oo mataqaanaha cadaadinayo oo ahaye tubadii ayaa soo cadaadinayso. Waxaa kaloo dhacaya muruqii marka soo cadaadiyo dhumucdii oo xididka markuu yaraado, wadnihii soo tuuraya dhiigga wuxuu soo marsiinayaa meel cariiri ah. Sidaa daraaddeed wadnihiina marka wuxuu ku qasban yahay inuu si xoog usoo tuuro dhiiggii si u marsiiyo meeshii ayaa dhacaya. Waxaa kaloo dhacayo, khaasatan weliba dadka cusbada iyo waxaasi aad u badsado, dhiiggii waxaa ku badanaya biyihii ku badanaya. Dhiiggii iyo biyihii markay ku bataan, dhumucdina ay yar tahay.
Yani dhiiggii biyaha waxaa badanaya biyaha.
Biyihii waa ku jiraan meeshii, waa badanaya, dhiiggii waa badanaya. Marka meeshii qulqulkii dhiig aad ayuu u badanaya. Marka saddexdaas waxyaabo markuu israacdo, dhumucdii yaraatay, wadnihii xoog cadaadis wixii usoo tuuraayo, iyo meeshii qulqulkii oo fara badan, biyo iyo dhiiggii wax kastoo isku jiro markay meesha maraayeen, ayaa waxaa la leeyahay markaas waxaa la yidhahdaa blood pressure. Pressureka ayaa kordhaya, badanaya, dhiigga ayaa badanaya, pressureka ayaa badanaya. Soomaalida waxay isku qaladaa dhiigga iyo pressureka isku qaladaa. Qof baa ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay, "Doctor, bal dhiigga ha laga cabiro." Waxaad cabiraysaa pressurekiisa, cabiraysaa, u sheegaysaa intaasoo marayaad leedahay. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu dhiigga quwad dhiigga gudihiisa ku jiro gaduudan inuu yar yahay ama uu badan yahay. Markaasu ku yahay qofkii, waa dhiig badanaan qabaa aniga, dhiiggayga waa ku badan yahay meesha. Marka waxay nagu qasbaysaa inaan u kala fasirno waxa la yidhaahdo dhiigkarka iyo waxa la yidhahdo dhiigga qofka uu leeyahay. Marka dadweynaha dhegaysanaya ama daawanaya barnaamijka, waxaa rabaa saas inay u kala fahmaan dhiigga qofka uu leeyahay iyo dhiigkarka waxay kala yihiin laba nooc ay kala yihiin. Yayse isku qaldin, dadka isku qaldin.
Marka markuu saas u bato, marka pressure ku bato, waxaa dhacayo, waxaa kordhayo cadaadiskii. Markuu kordho, waxaa kordhayo markaana cabirkii ayaa kordhayo. Markaasaa la dhihi karaa qofkii wuxuu qabaa dhiig kar u qaba. Markuu cabir kor u kaco ayaa la dhihi karaa qofkii marka dhiig kar u qabaa.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Maxamed. Cudurrada midba waxbaa lagu ogaadaa, sida dhiig oo kaleeto ama cudurrada kaloo dadka ku dhaca oo biniaadanka ataaga. Marka cudurkan sidee lagu ogaadaa? Sidee dhakhaatiirtu ku cabiraan in qofkan dhiig ka hayo?
Waxaa jiro, waa la cabiraa mashiin. Waxaa jiro dhiig lagu cabiro oo blood pressure machine yidhaahdo. Mashiinkaas dhowr nooc ayuu noqon karaa. Nooca waxaa jira hadda waayahan dambe oo si business ahaan adduunka u faafay oo farmashiyaasha lagu gado, waa nooca loogu talagalay qofka biniaadamka inuu asiga isku cabiro. Waa midkan oo electronic ah oo kuu sheegayo mataqaana digitalka oo cabirka kuu sheegayo. Iyo waxaa jira noocan takhaatiirta isticmaalaan ee dhigaha ay gashtaan oo qofkii ay ku bambeeyaan, geedka bambada lagu cabiro lagu cabiraa. Noocan digitalka waa laba nooc asagana: mid meeshaan lagu cabiro, gacanta lagu cabiro, iyo mid meeshaan hoosta lagu cabiro. Dadka waaweyn gacantooda aad u weyn tahay oo geedkan xamili karin, cabiri karin, midkaan yaroo gacanta hoos lagu cabira ayay soo qaataan, lagu cabiraan. Laakiin aniga waxaan idhahdaa labadaba waxaa ka fiican midka takhtarku haystaa ka fiican oo mercuryga ah oo takhtarka dhegiisa ku dhegaysana ka fiican. Maxaa yeelay cabirkan oo electronicada ah waa digital, waa computerized waaye, waa bateriga ku shaqeeyaa. Marka probabilityga uu kuu siiyo, marka wax saxa kuu siiyo, xoogaa plus or minus aan idhahda, ama waa badnaan kartaa ama waa yaraan kartaa. Laakiin wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku siinayaa wax anagaan idhahda guide oo orientation ama hanuunin ku siinaya qofkii dhiiggiisa inuu kacsan yahay iyo inuusan kacsanin ku siinaya. Laakiin kuma sheegayo cabirka intuu yahay, perfect maan cabirka intuu yahay. Sidaa daraaddeed marka geedaha yararkoo guryaha lagu haysto ama annagaan kula talin inay iscabiraan, waxaa loogu talagalay dadweynaha inay ka qaataan tala, ka qaataan, ay cabir ka qaataan, laakiin yaysan ku dependent ku noqon ama mataqaana iyo isku hallaynin geedkaas. Markasta markay arkaan bahalku inuu kacsan yahay, isla markiiba takhtarka u tagaano, takhtarkaa ka cabiro, cabirkaasaa fiiriyo. Marka mashiinkaas ayaa lagu cabiraa. Mashiinka dhowr meelaa laga cabiri karaa. Koow horta waxaa fiican gacanta, labada gacmood midkood. Weliba waxaa aada u fiican gacanta bidixda u fiican. Maxaa yeelay gacanta bidixda waxay u dhowdahay wadnaha ayay u dhowdahay wadnaha. Marka mataqaana markuu garaacidiisii xooggiisa usoo kacayo, isla markiiba mashiinka waa cabirkii hore ka qabanaya. Gacanta midigta waa lagu cabiri karaa, dhib ma keenaysaa idan, laakiin waxaa ka fiican gacanta bidixda. Waxaa kaloo lagu cabiri karaa, saa kuu sheegay, gacantan mataqaa meesha saacadda lagu xiro, laakiin ayada waa laga fiican yahay. Iyo waxaa kaloo laga cabiri karaa xataa xagga lugaha, labada lugood midka la rabaa lagu cabiri karaa. Qofka haddii kasoo qaadba qofkii gacnuhu labada gacmooda ka go-an yahay, dhiigkaraad uga baqaysaa, saad ku cabirto marka waa inaad labada lugood aad ka cabirto. Qofka mataqaana labada gacmood ka gacan kano danta waxay kuu kalifaysaa inaad lugaha ka cabirto. Marka cabirka waxaa laga fiiriya ama lugaha ama labada gacmood ama mataqaanaa labada oo calaacalahan oo saacadaha lagu xirto. Laakiin wuxuu u fiican yahay dhinaca gacanta oo bidixda jiro oo wadnaha jiro in laga cabiro ku fiican yahay. Saa idiin sheegay, mashiinkani waa uu mataqaanaa la soco, waa nuuri, laakiin waxaa fiican mashiinka takhtarka haystaan, geedka dhagaha la gelinayo iyo kan la bambaynayo oo mercuryga leh, kuwaas ayaa lagu cabiraya. Haddii aad meel baadiye la joogo oo mashiinadaas aan la haysanin, marka qofku wuxuu cabiri karaa garaacidda xididka wadnaha ka soo baxo, raadiyaalkaas ayaa labada farood la saaraa, xoogga mataqaana qiyaasa laga qaadan karaa xoogga u garaacayo. Haddii aan la joogo meel takhtar aan meel geeda olin, marka dadka oo baadiyaha meelaha joogo haddii laga yaabo inay daawanayeen barnaamijkan, waa inay saas u cabiraan fiir. Haddii arkaan meeshii xoog u garaacayso ama ka shakiyaan, markaas ka bacdi tuulada u dhow ama isbitaal ku dhow ha tagaano oo geedka cabirka ha fiiriyaan, marka ha raadiyaan. Cabirka qiyaasta lagu cabiro waxay tahay, annaga waxaan yidhahnaa cabirka ugu fiican oo lagu cabiro waxay tahay geedka markuu taagan yahay. Laba cabir waaye. Mid waxaan yidhahnaa systolic blood pressure ama diastolic blood pressure. Macnaha kan systolic midka marka ugu horeeya wadnaha garaacidiisa oo soo tuurayo, quwadii ugu soo tuurayo ayaa la cabiraa. Mashiinkan wuxuu cabiraya quwadii ugu horeyso. Kan dambena waxa waaye markii ay ka dhammaato, dhiigoo ka dhammaa, meesha ugu dambeyso cabirka mataqan laga fahmayo. Marka waxaan yidhahnaa cabirka ugu fiican waxay tahay systoliga ama kan ugu koreeyo waa inuu ahaadaa 120 inuu ahaado. Kan ugu hooseeyo diastoligan waxaan idhahnaa waa inuu ahaado boqol iyo waxaan dhihi lahaa 80, 85, maase marka ugu bato 90 inuu gaaro. Marka qofka ugu fiican idealka markuu iscabiro Waxaa rabaa inuu keeno kan kore 120, kan hoosena inuu keeno 80, 85 inuu keeno. Cabirkaas ayaa ugu fiican, waa levelka ugu fiican waay. Haddii kaas laga gudbo, qofka levelkaas keeno waa normal aan idhaahna, waa fiican yahay, alxamdulillah, wax dhibaato ma qabo. Haddii levelkaas laga gudbo, qofka uu cabirka uu sii kaco oo kan u koreeyo systoliga u gaaro 140 uu gaaro, kan hoosena kor usoo kaco gaaro 90 uu gaaro, qofkaas waxaa la yidhahdaa dhiikar ma qabtid, laakiin halisa u tahay. Waa inuu qofkaas is ilaaliyaa, iskontroolaa. Marba 140 hadduu soo gaaro, qofkaas halis u yahay dhiikar inuu ku dhaco. Marka waxaa la talin ayaa la siiya qofkaas oo kale si uu ugu badbaado dhiikar inuu beri ku dhici lahaa. Haddii intaas ka sii bato oo gaaro 140 kor kaga sii bato, midka systoliga 150, 160, 180 uu gaaro, qofkaas shaki kuma jiro inuu dhiikar qabo. Kan hoosena saas oo kale, hadduu 90 ka kaco oo 100 gaaro, 110 gaaro, qofkaasna khataroo ku jira, dhiikara qabtaa la yidhaahdaa. Waa in mataqaana isla markiiba oo daktarka u tagaa oo wax laga qabta arrintaas. Laakiin waxaa jira qofka marka ugu horeeyo, annaga ma niraahdo, khaasatan aniga, qofka markuu i yimaado oon xoogaa dhiiggiisu kacsan yahay arko, hore kama idhaahdo, maxaa la dhahaa, takhtarka fiican hore kama dhigi karo dhiigkar baa qabtaa. Hal maroo dhiiggaada karo wax kastaa dhici karo. Waxaa laga yaaba maalinkaas inaa muddo la'aan iyo welwel iyo fikir adoo kuu jirnaa takhtar ku timid oo dhiiggaada kor u kacay. Waxaa laga yaabaa adoo soo orday ama meel fiican ka meel dheer ka soo lugeeyey oo dhiiggaada kor u kacay aa dhici karto. Marka waxaa dhici karta xataa ay cabsi adoo soo gasho isbitaalkii welwel adoo ku haya timid oo dhiiggaada kor u kacay. Marka waxaan idhahnaa qofka marka ugu horeyso yaan la dhihin dhiigkar qaba. Marka ugu horeyso la fiiriyo, waa in lagu celiyaa qofkii, waa inuu fadhiistaa xoogaa soo nasa la yiraahdaa. Markuu nasto cabaar joogo, dhiigga la cabira, haddana la fiiriyo inuu sii kacay, inuu soo degay, inuu meeshiisa joogo. Ama haddii kale waxaa yidhahdaa 3 beri oo isku xigta qofkii asoo qabow ha yimaado isbitaalka ama meeshii u dhow taktara, 3 beri oo continuous ha laga cabiro. Saddexdaas beri hadduu dhiiggiisu weli kacsan yahay ama uu sii kaco, markaas hadda qofkaas waa xaqiiqo inuu dhiigkar qabo, waa in laga daaweeyo. Hadduu soo kici waayo ama hoos u dego, qofkaas waa lala taliyaa bas waxaa la yidhahdaa mar waxaa dhici karta wax kastaa dhici karay, dhiigkar ma qabtid, bal mar kale ayaama kala bartan control ku.
Waa mahadsantahay doctor, sharaxaadda wanaagsan ee aad ka bixisay sida lagu cabiro. Markaan kasoo tagno qaabka cabiraada iyo sida lagu ogaado, ka soko goorma la dhihi karaa qofkan dhiigkar buu qabaa?
Waataan hadda aan kuu sheegay, qofku waxaa la dhihi karaa dhiigkar wuxuu qabaa cabiraadda markay kor u kacdo 3 beri oo isku xigto ama 3 goor oo isku xigto. Markuu mataqaanaa cabiraadda ay kor u kacdo, qofkaas waxaa la dhihi karaa dhiigkar u qabaa. Marka sidaas keliya lagu ogaan karaa. Ma jiro mataqaanaa ogaansho kale ama baaritaan kale oo xagga dhiigga sida mataqaanaa ama raajo ama wax kale oo la sameeyo oo qofkaan dhiigkar u qabaa loo dhihi karo. Laakiin waxaa la dhihi karaa calaamado kale markay soo baxaan qofkii la leeyahay ama dhiigkar qabtaa, markii calaamadahan waxaa keeno dhiigkarka ayaa keeno la dhihi karaa. Marka saas ubaa daktarku ogaadaa inuu qofkii dhiigkar qabay kale, calaamadihii markii la arko ama pressureka markii la cabiro inuu dhiigkar qabo ayaa lagu ogaa. Laakiin dhiig inta la qaado oo laboratory loo diro oo le qofkii dhiigkara qabtaa ma jiro ama raajo kala saaro.
Doctor, cudur kastaa wuxuu leeyahay calaamad lagu garto. Qofka bukaanka markuu soo rirto cudurka dhiigkarka, calaamadaha ugu horeeya ee qofka dhakhtarka ama qofka la jooga markaas bukaanka ehelkiisa uu fahmi karo maxaa ka mid ah?
Waa su-aal meesha ku jirta ayadana. Horta aniga waxaan idhahnaa dhiigkarka sidiisaba waxaan idhahnaa waa silent killer, ama waxa waaye waa dilaa aan la garanaynin ama la arkaynin waqtigu ku dili doono, waqtigu ku dhici doono. Macnaheedu waxay tahay calaamad markaas qofka la dhihi karo dhiigkar uu qabaa oo ha laga sii taxadiro ma jirto. Adoo ogeyn baa kugu soo boodi karaa dhiigkarkii, lagaa heli karaa. Takhaatiirta ama culummada science waxay yidhahdaan dhiigkarka sidiisaba 95% lama yaqaano waxa keeno, waa mugdiya ku jirtaa. Primary hypertension ama yirahda, waxa keena lama garan karo, inkastoo waxyaalo loo sababay ay jiraan, lama garan kara la yirahda. 5% ayaa laga yaqaana waxa dhiigkarka keeni karo. Marka calaamadaha la dhihi karo qofkaas dhiigkar uu qabaa ama mataqaana dhiigkarka u sababa la keeni karo waxaa jiro. Horta koow, qofka markuu takhtarka interview ka qaada ama wareysanayo, waxyaalaha ugu horeeyo la wareysanayo ama kamida wareysiga waxaa kamid ah family history, waalidka, aabbaha, hooyada, reerka yaa dhiigkar qaba. Qofkii marka haddii la ogaado familkii inuu dhiigkar qabo, aabbaha qabo ama hooya qabo, dhiigkarka sidiisaba waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka mid yahay waxyaalaha la kala dhaxlo.
Wuxuu soo gelayaa marka cudurrada dhaxalka soo gelaya, dhaxal wuu ku imaan karaa. Wuxuu kaloo ku imaan karaa dhiigkarka, maxaa la yidhahdaa qofka, waxaa la yidhahdaa tirakoob markii la sameeyey oo la ogaaday, waxaa la ogaaday inuu u badan yahay dadka madowga ah. Cadaankii madowga markii la fiiriyo, wuxuu u badan yahay dadka madowga uu u badan yahay dhiigkarka ayaa la soo. Marka qofkii hadduu qof madow oo Afrikaan ah ama Black American uu yahay oo pressurekiisa la arko, waxaa leeyahay markaan waa halis u yahay, markii waa nin madow, waa nin pressurekiisa kacsan yahay. Haddii la arko waalidkii inuu mataqaanaa dhiigkarkii qabo, aabo, ayeey waxay qabeen, marka genes ahaan waxaa la yidhahdaa qofkan geneskiisana waa ku jira oo dhiigkarka waa u keeni karaa. Waxaa kaloo dhiigkarka keeni karo la yidhahdaa ama loo sababaa oo weliba hadda aan la hubin, waxaa jirto raashiimada qaarkood ama waxyaalaha qaarkood. Waxaa kamid ah sigaarka oo kale. Dadka sigaarka cabo waxay halis u yihiin inuu dhiigkar ku dhaco. Dadka jaadka cuno, anaga Soomaaliya nahay, waa u badan nahay dhalinyaradeen way u badan tahay inay jaad cunaan. Jaadka wuxuu ka mid yahay isagana waxyaalaha dhiigkarka keeni karo ama loo sababi karo. Hurdo la-aanta, qofka marka hurdada ay ku yar tahay waxaa laga yaabaa inuu dhiigkar ku dhaco. Walwalka faraha badan leh, kasoo qaad, maxaa la dhahaa, Soomaalida hadda baryahan dambe ee dhalinyarada meeshaan waxaa ku dhacay cudur la yidhaahdo buufs la yidhahdo, ama rabaan inay baxaan ama walwal saa'id qabo. Walwalka saa'idkaasa wuxuu keeni karaa dhiigkar ayuu keeni karaa, waa loo sababi karaa. Waxaa kaloo jira dhiigkarka loo sababi karaa xataa naagta uurka markay leedahay dhiigkar. Waxaa jira mataqaanaa oo pregnancy ah oo uureyda ku dhaco, laakiin markay cunuga ay dhigto ama caloosha ay firaaqowdo ka digayo. Naagaha qaarkood marka dhiigkar waa ku dhacaa markay uurka leeyihiin. Marka waxyaalahaas ayaa loo sababaa la yidhahda dhiigkarka waa keenaan, laakiin weli wax xaqiiqa oo la leeyahay 100% waxaasa dhiigkarka keeni karo ma jiro. Waxaa la ogyahay, saa idiin sheegay, 5% ayaa la ogyahay. Shantaas la ogyahay marka waxaa ka mid ah keliyaha. Qofka hadduu keliyaha la-yahay ama xididada keliyaha dhiigga soo qaado keliyaha geliyo, marmarka qaarkood waa xirmaan ama cuduraa ku dhaco. Qofkii markay dhiiggii keliyaha qaadaya ama geynaya hadduu uu ka xirmo ama cudur ku dhaco, qofkaas waxay u badan tahay dhiigkar inuu qaado. Marka dhakhaatiirta qaarkood qofka markay arkaan dhiigkar inuu qabo, isla markiiba waxaa la sameeyaa xagga keliyaha laga baaraa inuu mataqaanaa uurkiisu ka imaanay xagga.
Waxaa daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Barnaamijkii caafimaadka ayaan ku guda jirnaa, dhiigkarka ayaynu kaga hadlaynaa caawa. Waxaana marti noogu ah Doctor Maxamed Xuseen Boodaaye oo ka howlgala xarunta Andalus Medical Center ee magaalada Nairobi. Dhanka su-aalaha ayaan weli ku guda jirnaa. Markii keliyaha ay xiritaan ku imaadaan miyaa inta badan dhiigkarka ay sababaysaa?
Labada dhinacba waxaan yidhahnaa waa sababa. Mar waxaa jirto xididkii dhiigga markuu xirmo inuu qofkii dhiigkar oo ku dhaco, marna waxaa jirto dhiigkarka nafarkiisa inuu xididkii xiro oo keliyihii hadlayo. Marka labada dhinacba waa loo aaneeya, waa loo sababaa. Waxaa kaloo loo sababaa 5% haddaan sheegaynay, xataa keliyaha korkooda waxaa ku yaala xubno yaryar oo mataqaana keliyada korkeeda saaran. Xubintaas nafarkooda hadday jirto dhiigkar ayay keentaa aa la yidhahdaa. Midda saddexaad oo loo aaneyn karo dhiigkarka loo aaneyn karo waxa waaye halbowlayaasha dhiigga soo qaado. Marmarka qaarkood waa xirmaan, cuduraa ku dhacayo, dhiig waa xirmaayo, waa mataqaana waa cadaadiskiisa yaraa xirmaana, coarctation waxaan loo yidhaahdo oo aortaha halbowlaha. Marka kuwaas waa kuwa ugu waaweyn ilaa hadda la leeyahay waa loo sababaa dhiigkarkii loo yahay, laakiin boqolkiiba mataqaanaa 95 waxa dhiigkarka keena lama yaqaano. Sidaa daraaddeed dadka daawanayo waxaan una ku talin lahaynay inay had iyo jeer la socdaan dhiigkarkooda, inay la socdaan, khaasatan dadka familka uu qabo dhiigkar uu qabo. Haddii aabbaha ama awowgaa famil qabo, adigana waxaad ku qasbantahay inaad controlkaaga, checkupkaaga aad badiso, maalin kastaba aad iska fiiriso. Haddii aad sokor qabto, sidaas oo kale dhiigkarka waa kusu'aas waa weheliyaa inaad iska fiiriso, marka dhiigkarka iska fiiriso. Haddii aad qof madow aad tahay, saas oo kale inaad controlkaaga dhiigkarka aad badiso. Haddii aad balwad leedahay, sigaarka iyo jaadka iyo waxaas aad qabto, waxaan kula talinaynaa marka inay la socdaan dhiigkar inuu ku dhici karo.
Calaamado gooniya, doctor, waxaan jeclaa hadday jiraan qofka markuu dhiigkar qabo oo dhakhtar ka sheego iyo haddii uusan dhakhtar ka sheegin sida kaga duwan yahay, laanna qofku markii malaria ku dhacdo qandho badan buu keenayaa, markii qofku tiibish uu qabo jirkiisaa sii dhammaanaya sida cudurrada dilaaga oo kaleeto. Marka qofku markii uu cudurka dhiigkarka uu haleelo, calaamad gooniya oo la dhihi karo qofkaas allele dhiigkarkii baa haya uu dadka kaga duwanya miyaa jiro? Marka dhanka calaamadaha aan weli jeclaa inaad u biyaanaysid.
Marka calaamadaha markaad fiiriso, Calaamad u gaara horta dhiigkarka ma jiro, laakiin waxaa jira waxyaalo mataqaana la dhihi karo dhiigkarka mataqaana lagu sababi karo ama lagu xiri karo. Calaamadahaas lagu xiri karo waxaa kamid ah madax xanuun. Qofkii madaxa aad u xanuunaya markasta, madax xanuun la imaanayo, madax xanuun la imaanayo. Dhakhaatiirta marka qofka markay kasoo cawdaan madax xanuun kasoo cawdo, waxaa la yidhahdaa dhiigga iska fiirisay, blood pressurekaada balkeen ha ka cabire. Madax xanuunka usu joogsanay. Inkastoo madax xanuunka wax kasta uu keeni karo, xanuuno kale ay keeni karaan, laakiin madax xanuunka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha loo aaneeyo inuu yahay calaamadaha ugu horeeya dhiigkarka lagu garan karo inuu yahay. Waxaa kaloo mataqaana calaamad noqon karo xagga aragtida. Qofka markuu dhiigkar uu qabo, aragtidiisa xoogaa indhihii xoogaa mugdi mugdi soo socda, marmar waxuu galaya mugdi mugdi galaya. Waxaa kaloo dhici kara qofkii warwareer inuu isku arko oo warwareero. Waxaa kaloo dhici kara qofkii inuu matag isku arko oo mataqaana matag lasoo kaco soo is ogeyn, wax matag keena isku ogeyn ayaa dhici kara. Marka calaamadahaas yaryarka unbaa loo aaneyn karaa moogiye, wax calaamad mooda u gaara mataqana dhiigkarka u gaara ma jiro aan ahayn hadda intaas aan sheegay. Waxaa kaloo dhici kara xataa qofkii wadna xanuun ama wadna gargaraacid bugbugdhahayo inuu yimaado, inkastoo garaacidaas wadna xanuunkaas cudurro kasta ay keeni karaan, laakiin waxyaalaha loo sababi karo ma calaamadaha la dhihi karo qofkaas ma dhiigkar haya.
Doctora, dadka Soomaalida markaan fiirino dhaqan ahaan, qofka Soomaaliga yani culture inay ka tahay, dhaqan ka tahay iyo inay yani waxay arkeen tahay ma garanayo, laakiin waxaa kamid a inay yidhahdaan oo kaleeto dhiigga ugu karsan, uma dul qaadan kara waxyaabaha qaarkood, ama saaid baan u xanaaqsanayo oo kaleeto. Marka anagoo taa ka eegayna, qofka dhiigkarka qaba xanaaqiisa isku yihiin mase xiriir ka dhexeeya? Doctor Maxamed, waxaan jeclaan lahaa, cudurradu qofka markay saameeyaan waa ay kala gedisan yihiin, imise nooc ayuu u kala baxaa cudurka dhiigkarka?
Dhiigkarka waxaan dhihi karnaa laba nooc ay u kala baxaa. Noocan annaga aan yidhaahno primary hypertension ama ma taqaannaa dhiigkar caadi ah oo qofka meel ugu yimid aan la garanaynin oo primary ah, oo kuwan adaiti aan soo sheega, sababa adaiti soo sheega ah, iyo mid waxaa jira secondary ah oo la yaqaano, noociisa la yaqaano ayuu u kala baxaa. Midka primary iyo midka aan la aqoonin waa niri oo meeshu ka yimaado lama yaqaano. Midka kale nooca kale waa nooca secondary loo yaqaano, waxa waaye secondary loo yaqaano. Labadaas horta waxa waaye waa labada nooc ugu waaweyn oo la yaqaano.
Hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii caafimaadka ood ka daawanayseen caawa Kalsan TV. Waxa uu kaga imaanaya xaruntiisa magaalada Nairobi. Toddobaadkana barnaamijka waxaynu kaga hadlaynay cudurka dhiigkarka. Doctor Maxamed Xuseen Boodaaye oo ka howlgalaa xarunta Andalus Medical Center ee magaalada Nairobi, wadanka Kenya, ayaa barnaamijka marti noogu ahaa. Dhanka farsamaduna waa Xasan Xamari, anigoo Waxdaahir Cismaan oo waxdegan ayaa halkan Kaga soo jeedinayay taniinta barnaamijka mid lamida haddii uu kulmi doono daawadayaashaanu jecelahayo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.